Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hurdadu waa qayb weyn oo ka mid ah nolosheenna. Hurdo yaraanta ama hurdada qofka ku yaraataana waxay ka dhigan tahay dhibaato caafimaad oo soo gaadhay qofkaas, mid jidheed iyo mid maskaxeedba. Waxaana xilliyadii u dambeysay aad u batay dadka ka cabanaya hurdo yaraanta. Waxay haddaba khubaradu sheegeen in la isku daro muus iyo qolofal lagana sameeyo sharaab lana cabo hurdada ka hor inay wax weyn ka tarayso hurdo yaraanta. Muuska waxaa ku jira maadada ximdul tryptophan iyo maadooyinka kaalshiyamka, botaasiyamka iyo xadiidka, kuwaas oo kaa saacidaya in hormoonada jidhkaagu si fiican u shaqeeyaan, isla markaana waxay door weyn ku leeyihiin nidaamka hurdada. Dhinaca kalena, qolofalka waxaa ku jira saliido u fiican jidhka sida saliidda ugenol. Waxaa kaloo ku jira qolofalka faytamiin A, waxaanu qolofalku hoos u dhigaa cilladaha ku yimaada wareegga dhiigga iyo casiraadda caloosha, kuwaasoo carqaladayn kara hurdada. Qaabka haddaba sharaabkan loo diyaarinayaa waa inaad litir biyo ah karkariso. Markay karsamaanna waa inaad soo qaaddo laba xabo ama xabad muus ah, kadibna aad googoyso oo aad ku dhex darto biyihii, kadibna aad isu dayso 10 daqiiqo. 10 daqiiqo markaad isu dayso muuskii iyo biyihii, 10 daqiiqo kadibna waxaad ku daraysaa malqaacad yar oo qolofala oo shiidan, kadibna waxaad cabbaysaa hal koob xilliga hurdada saacad ka hor. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Aad baad u mahadsantihiin.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.